Shir looga hadlayay horumarinta biyaha reer miyiga oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha biyaha iyo tamarta ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Aadan Maxamed Salaad.
Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sida ugu wanaagsan ee loo horumarin karo biyaha reer miyiga ee ku dhaqan magaalada Kismaayo nawaaxigeeda, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan ama ka kala socday wasaaradaha biyaha iyo tamarta ee dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa shaqaalaha labada wasaaradood oo markaa inta badan falanqeynayay sida ugu wanaagsan ee loo horumarin karayo mashruuca la xiriira horumarinta biyaha reer miyigaahi. Ugu horeyn goobta waxaa hadal kooban kasoo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo tamarta ee dowladda federaalka, Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed, waxaana uu sharaxaya ahmiyadda shirka maanta uu leeyahay.
Marka hore waad mahadsan tahay TV-ga qaranka. Waxaanu ku nimid dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadan Kismaayo, barnaamij oo aanu ka mid nahay oo anagu wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ay tahay lead, oo barnaamijka kaasi uu yahay steering committee. Steering committeegaasi oo uu ka shaqeynayo project lagu magacaabo Access to Water Supply and Sanitation. Kaasi projectkaasi uu maalgeliyey African Development Bank, Bangiga Africa, oo marka kaasina ay maaragtay. Waxaa kale jira component kale oo isagana uu yahay dayactir ceelal, ceelashaasi marka kaasi loo dayactirayo oo dhammaan stateyada ay ka qayb qaadanayaan, hadday noqon lahayd Puntland, hadday noqon lahayd Galmudug, hadday noqon lahayd, ma garanaysaa, Hirshabeelle iyo maaragtay South West iyo Jubbaland intaba.
Wasiirka macdanta, tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo gabagabadii goobta ka hadlay daahfurayna shirkaasi ayaa dhankiisa waxa uu yidhi:
Barnaamijkan iyo kuwo kaloo cusub baan rajaynayna inay bilaabmaanba. Micnaheedu waxa weeyaan, markii si gaar loo sheego, horumarinta biyaha reer miyiga barnaamijkan uu looga magac daray runtii, iyadoo aan isleeyahay mashaariic badan oo yaroo muhiimna u ah runtii magaalooyinkan ay ku dhex jiraan, ay ka mid tihiin in xarumihii wasaaradaha iyo la dhiso, ka mid tihiin shaqaalihii in gunno. Yani halkaa kuma soo goobi karo, laakiin dhowr iyo toban ka badan waxaan isleeyahay projecti ayuu barnaamijkan ayaantii aan ku wada hadalnay mas-uuliyiinta African Development Bank adeystaan. Shirka waa inoo furan yahay oo looga hadlaya barnaamijka biyogelinta reer miyiga iyo programmada kale aan ka hadalnay. Aadaa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.